Madaarka diyaaradaha ee magaalada Burco waxaa markii ugu horreysay duulimaadyo rasmiga ka bilowday shirkadda Dalmar Airline, oo ah shirkad hore duulimaadyo noocan oo kale uga samayn jirtay qaar ka mid a gobollada Somaliland. Munaasabad ballaaran oo loo qabtay furitaanka duulimaadka shirkadda diyaaradaha ee Dalmar Airline, ugu horreynba waxaa munaasabadaasi ka hadlay maamulaha hay-adda duulista hawada iyo madaarada ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Nuur Caraale, iyo maamulaha shirkadda diyaaradaha ee Dalmar Airline.
Maanta anagoo joogna airportkii Burco, ay maanta diyaaraddii Dalmar Airline ay ka bilowday maanta duulimaadadeedii localka ahaa, taasoo maanta aanu u diyaargaroobaynay beryahanba diyaaraddan inay ka bilowdo localkii oo isku xidho Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Markaa dadkii Burcoedna lahaa diyaarad maxaa loo keeni waayey qaada passengerka, maanta waa diyaar. Reer Burcana ha u diyaargaroobaan, diyaaraddaana ha soo camiraan. Aad iyo aad halkan waxaan uga mahad celinaynaa shaqaalaha diyaaradda Dalmar Airline, maareeyaha hay-adda duulista hawada Jamhuuriyadda Somaliland oo suurtogeliyey inay diyaaraduhu si toosa wada shaqeeyaan, hadday cargo tahay, hadday passenger tahay, hadday mid kaleba tahay.
Waxaan ahay maamulaha guud ee diyaaradda Dalmar Air. Maanta waxaanu diyaaradda soo dejinnay magaalada Burco oo qorshaheedu wakhti dheer ahaa, maadaama ay caasimadda labaad ee waddanka tahay, inay soo degto oo schedule ay regular ah oo maaragtay joogto ah ay timaado. In badan baanu ka shaqaynaynay. Maantana waxaanu ku faraxsannahay inaanu soo degnay oo aanu nimid maaragtay degitaan tijaabo ah. Airportka iyo facilitieskiisa iyo garoonka ama runwayga aad baan ugu faraxsannahay halkay socoto, waanuna hambalyaynaynaa maamulka iyo shaqaalaha airportka iyo odayaasha magaalada. Si fiican bay uga shaqeeyeen. Hambalyo. Si deg dega insha Allahu tacaala ayaanu u bilaabi doonaa shaqada.
My name is Massimo, one of the three captain at the moment of Dalmar Air, and I'm very happy to be here. We checked this morning for the first time this new route, and we are really surprised. The airport is a very nice condition. The runway is in good condition, very nice condition. So we can expect to make a very nice job with all of you. So thank you to give us the opportunity to grow up with all of you.
I'm pleased with the runway, I must say, and the services at hand in relation with the fuel, the fire service, and also the availability of a hangar. And I'm happy to say that we will love to come.
Guddoomiyaha guddida dibudhiska madaarka Burco iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay shirkadda diyaaradaha ee Dalmar Airline.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa waanu maanta diyaar u nahay soo dhoweynteedii Dalmar Airlines. Waa diyaarad passenger ah oo aanu muddo ka shaqaynaynay siday Burco u iman lahayd. Maasha Allah, maanta waa taa inoo timi. Waa diyaaraddii labaad ee maanta soo fadhiisata magaalada Burco. Marka connectionka saasuu bilaabmay, Burco flightkeedii saasuu bilaabmay. Waxaanu dadka qurbajoogga u sheegaynaa wax badan baynu sugaynay diyaaraddan Dalmar Airline oo ah diyaarad dad badan qaadaysa. Ku soo dhowaada baanu leenahay Dalmar Airline ee magaalada Burco. Insha Allah dowladduna waa nala shaqaysan oo u mahad celinaynaa. Hadduu Alla yidhaaho, Dalmar Airline iyaynaan moogaanin. Shidaalkii waa kaasoo waanu diyaarinay oo shidaalka diyaaraduhu maanta Burco laga dhex qaataa. Waxaynu samaynaynaa departurekii, roomkii waa kanoo dhismihii baa ku socda oo departure airportkii casriyeyn baa weli ku socota. Runwaygii waynu kordhinay oo maanta waxaa idinka sheekeyn doona pilotyada iyo qoladan diyaaradda wadata. Maanta waa caalami runwaygeedu, maasha Allah. Wixii aynu sugaynay reer Burco, reer Ceerigaabo, reer Laascaanood, reer Ceel Afweyn, Berbera xataa dadka ku socda halkan bay ka soo degayaan. Waa tan Berberi. Soo dhowaada baanu idin leenahay, idinkana waa idin soo dhammaynaynaa Dalmar Airline.
Inaad dayuuradda aad sare aynu u qaadno, Burcana ka dhigaan inay matalan aynu caasimad ka dhigano, inay meel walba aynu ku ilaalino waajibeedkeennana inuu ka soo baxo. Waanaad i garanaysaan, meel walba airlines iyo badaha waan ku jiray. Maantana waxaan doonayaa inaan hambalyo kasii u soo kordhiyo qolada Dalmar, soo dhoweyn wanaagsan, waana farxad weyn. Iyaga specially noogu soo fadhiisteen inay Ceerigaaba intay tageen haddana Burco soo fadhiistaan, waa noo fadhiyaan intaasoo dhan.
Hadalkaygu waa mahadcelin. Waxaan u filayaa diyaaradda iyo diyaaradaha kale ee soo socda inuu garoonku labadaa qaybood, dhinacna dhismihiisii iyo horumarkiisii baa ka socda, dhinacana waxaa ka socda developmentkii iyo inuu dadkii adeegii helaan oo diyaaradihii helaan. Dee reer Burco iyo dadka ummadda kaleed garoonka diyaaradahan ee Burco danaynaysana waxaynu iyagana ku wargelinaynaa oo aynu ogeysiinaynaa inay dee ka qayb qaataan.
Oo diyaaradaha camiraan oo marketing u noqdaan oo aanay dee ku kalifin in diyaaraddu isbixin weydo. Sanadka hore iyo labada sane horeba waa in la kabaa oo dowladduna xagga dhaqaalaha iyo cashuuraha ka debcisaa, dadweynuhuna ku dhiiradaan.
Waxaan leeyahay dadka reer Burco ee ku dhibanaa waddada dheer ee 300 kilomitir ah ee danaha u lahaa had iyo jeer aale magaalada Hargeysa, waxay u fududaatay inay ka soo degaan oo ay 10 marir gudahood ku yimaadaan magaaladii gobolkii Togdheer ee Burco. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada gobolkii Togdheer. Dalmarna waxaan leeyahay Ilaahay ha idin fududeeyo. Ilaahay waad gobolka wax badan baad u qabateen, insha Allahu tacala. Dadka reer Burcana waxaan leeyahay ha laga faa'iidaysto diyaaraddaas oo ha la camiro oo ha la raaco. Socdaalkii dheeraa ee wakhtiga faraha badan leh iyo shilalka faraha badan leh ka dhacayeen ayaad kaga raysan doontaan haddii Ilaahay nafta idiin daayo.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.